أنت طالبة؟
نعم، أنا طالب.
ماذا تتعلمين؟
أتعلم العربية.
Markiskaygu waa meel maanshaysay diintuye, Mawlow Allahayow magiciisa dheeree.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee Markiisu Xaajatu Warda ayaa lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Tiro gaadhaysa dhowr iyo 30 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo kutubta shareecada Islaamka. Munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa kala soo qayb galay ardayda, qaar ka mid a culimmada Boorama, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, haweenweyne tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, maamulka markiiska Sheekh Cabdalla Xasan Cumar ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, iyo sidoo kale xubno ka mid a ardayda oo halkaasi soo bandhigay cilmigii la baray.
Markiiska, walaalayaal, waxaa la aas-aasaanu aasaasnay 2016-kii ayaanu aas-aasnay. Aasaaskiisu taasi ayaa u ahaa. Alxamdu lilaah, waa dufcaddii labaad ee markaasi markiiska ka qalinjabinaysa. Dufcaddii markaasi tan ka horreysay 16 arday oo markaa kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala bartay bay ahaayeen. Maantana waa 14 markaasi qur'aanka ah iyo 18 markaasi kutubta shareecada islaamka xafiday oo silsilatu tashiilu shariic alculuum markaasi ee kitaabkaa xafiday. Kutubtaa markaasi mutuuntaa isku wada jira ayaabay ardayda kalena qaybeen ay xafideen. Kolley iyaga iyo waxay markaasi barteen iyagan markaasi noo soo bandhigi doona. Waalidiintana waxaanu ka codsan lahayn, insha Allahu tacaala, ubadkoogaas inay hiil iyo hooga ay la gar istaagaan margiska ahaan iyo markaas inay kula dadaalaan.
كم عدد أولاد نبينا صلى الله عليه وسلم؟
أولاده سبعة، هم القاسم وعبد الله وإبراهيم وزينب ورقية وفاطمة وأم كلثوم.
من هن مؤمنات زوجات نبينا صلى الله عليه وسلم؟
أنت طالبة؟
نعم، أنا طالب.
ماذا تتعلمين؟
أتعلم العربية.
من أين تتعلم العربية؟
أتعلم من مركز وردة.
أين يقع هذا المركز؟
يقع في حي سامبيريا.
هل العربية صعبة؟
لا، ليس صعبة، إنها سهلة.
شروط لا إله إلا الله؟
هي السبعة.
اذكر هذه السبعة.
هي العلم واليقين والقبول والانقياد والإخلاص والصدق والمحبة.
ما الواجب علينا نحو الرسول؟
وجب علينا اتباعه وحبه والصلاة عليه.
هي رفع الحدث وإزالة النجس.
ماذا يتطهر به؟
يتطهر بالماء.
كيف نطهر النجاسات؟
نزول النجاسات بغسل الماء.
كيف نرفع الحدث؟
نرفع بالغسل وبالوضوء وبالتيمم.
ما الماء الذي يتطهر به؟
كل ماء نزل من السماء أو نبع من الأرض.
Aan macneeyo markiskiyo mudiirkayga sharafta leh, Mawlaa wanaajo mahad Eebba weeyaan. Macallin mudnaan iyo mafac iyo aqoon iyo Rabbi siiyey miisaan marna aan la heli karin. Markiskaygu waa meel maanshaysay diintuye, Mawlow Allahayow magiciisa dheeree.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoo bogaadiyey maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta.
Xafladan aadka u qiimaha badan, sida fiican loo soo agaasimay, waxaan leeyahay miga ardayda wiilal iyo gabdhaba hambaliyo, hambaliyo, waan bogaadinayaa. Waalidiinta iyagana waan bogaadinayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Aad iyo aad baan idinla dareennahay, waan idinla faraxsannahay. Idinkiyo waalidkiinba Allah idin barakeeyo.
Ardaydan quruxda badan ee soo hor fadhida ee ka qalin jebisay Qur'aankii kariimka ahaa dhammaysay ee halkan xafladda loogu qabanayo, waxaanan Ilaahay u weydiinayaa inuu ardaydani uu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ay barteen inuu Ilaahay ku anfaco.
Waxaan idin leeyahay il iyo cawriba la'aada, isha shaydaanka iyo isha insigu midna inima haleesho. Waxaan idin leeyahay noqda Kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Waxaa kaloon idin leeyahay noqda kuwa hawl adduunyo bidixda ku qabsada, hawl aakhirana midigta ku qabsada, insha Allah bidmillaahi kariim.
Waxaanu aragnay arda qiimo badan, hadday caqiidada tahay iyo hadday Qur-aanka tahay iyo hadday siirada tahayba, arday dhisan oo ka dhisan dhinac walba. Taasina waa fadliga Ilaahay ee Ilaahay idin siiye, lama wada haye waxa weeyaan ilaashada markiskiinna.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.